Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa shaacisay liiska xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib doorashooyinkii ka dhacay magaalada, taa oo lagu doortay xubnaha ka mid noqonaya golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb. Maalinnimadii Isniinta ahayd ayaa bulshada reer Dhuusamareeb waxay u dareertay doorashada golaha, kuwaasi oo ka kooban 33 xildhibaan, waxaana maalintii koowaad lasoo doortay 15 xubnood, halka 18-ka xubnood ee kale dib loo kala doortay maalmihii xigay, waxaana wadarta xildhibaanadu ay tahay 33 mudane. Golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb oo ah xildhibaanadii ugu horreeyay ee heer deegaan ee yeelata Dhuusamareeb ayaa maanta la dhaariyey, iyadoo munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, guddiga doorashooyinka dowladaha hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel oo la dardaarmay xildhibaanada golaha deegaanka Dhuusamareeb ee la dhaariyey ayaa shaaciyey in maalinimada berrita ah la qabanayo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo xubnaha goluhu ay iska soo dhex dooran doonaan.
Oo mas-uuliyadda golaha deegaanku ay u caddahay oo marnaba ayna ku milmin ama ayna iskaga khaldamin shaqada maamulka iyo shaqada maamulka golaha deegaanka, inayna iskaga khaldamin. Haddii annaga shuruucda noo taalla wax ka dhiman yihiin, dib baanu ka sixi doonnaa haddii Alla idmo. Marka shaqada la galaana ay cilladuhu soo baxayaan, oo waxaan jecel lahay halkaa cilladaha ka soo baxaan inaanu dib u hagaajinno. Laakiin waxaan carabka ku adkaynaya waxaa weeye in aad loo kala barto inay aad u kala fog tahay oo kala duwan tahay shaqada golaha deegaanka iyo shaqada iyo maamulku inay kala duwan yihiin, ama guddiga fulinta ama maamulka qabanayaan. Waana sida hadda baarlamaanka Galmudug yahay iyo sida golaha annaga wasiiradu saan shaqada u kala leenahay weeye. Sida golaha wasiirada federaalka iyo baarlamaanka federaalku shaqada u kala leeyahay weeye shaqadu. Marka inaan la isku khaldamin oo shaqadaas waxaan jecel lahay annaguna ka wasaarad ahaan wixii aan ka geysan karna waa ka geysan doonaa. Madaxda la dooranayaana waxaan jecel lahay inay arrintaas wax allaale wixii lagu caddayn karo ay raadiyaan, oo markaa intaan la howlgelin golaha deegaanku ay shaqadooda yaqaanaan, golaha maamulkuna ay shaqadooda yaqaanaan oo xubnaha maamulka. Taas runtii aad iyo aad baan idinkugu adkaynayaa. Waxaan filayaa marar badan iyo waqti dheer baan isku haysanaa oo aan isku soo noqnoqon doono. Muhiimadda golahaan hadda noo leeyahayna wax hadda aan halkan ku dhammayn karna ma ahan, laakiin waxaan jecelahay haddii Alla idmo inaannu inta badan shaqada dhexdeeda inay ka soo baxdo oo dhaliisheedu shaqada ka soo baxdo oo wanaaggeedu shaqada ka soo dhex baxo. Markaasaanu iskugu soo noqon doonaa oo haddii Alla idmo aanu kulamo dambe ka yeelan doonaa wax allaale wixii lagu soo saayida. Laakiin waxaan filayaa dadka deegaankaanu inay u heelan yihiin oo diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, baahi weyn bay u qabaan.
Hanaanka lagu soo doortay golaha deegaanka Dhuusamareeb ayaa waxaa waday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana dhowaan lagu wadaa in doorashooyin noocan oo kale ah ay ka dhacaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolada Mudug iyo Galguduud ee aan weli doorashooyinka laga qaban, sida Guriceel oo hoos tagta maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.